Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wa calaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Maanta waa maalintii Ciid al Adxaa, waa maalin weyn. Shalayta dadka islaamka ahee xajiyey Carafay taagnaayeen, maanta nabadgelyaynu ku ciidnay. Marka ugu horraysa waxaan hambalyaynayaa dhammaan dadka islaamka ah ee daafaha adduunyada ku kala nool. Waxaan hambalyaynayaa shicibka reer Somaliland, hadday gudaha dalka ku nool yihiin iyo hadday qurba joog yihiin. Hambalyo aad iyo aad u ballaadhan waxaan u dirayaa dhammaan noocyada ciidamada qalabka sida, xaasaskooda iyo carruurtooda, mar walba ina ilaalinaya, mar walba difaaca qaranka u heelan. Saaka oo aynu ciidaynay mar walba inoo suurtogelinayey, ina kala hagaayey. Waxaan leenahay iyaga iyo xaasaskooda, Ilaahay sanadkan sanadkiisa ha idinku gaadhsiiyo caafimaad qab iyo nabad iyo naruuro. Waxaan leenahay waynu ognahay ummadda reer Somaliland maanta nabadgelyaynu ku ciidnay, ciidihii horena nabadgelyaynu ku ciidnay. Waa deeq Ilaahay ina siiyey. Waxaa lagama maarmaan ah in aynu ilaalinno nabadgelyadeenna meel alaaliya meel kastaynu joognaba inaynu ilaalinno. Waxaynu u baahannahay inaynu qarannimadeenna, maxaanku dhahdaaye, ilaalinno. Waxaynu u baahannahay, waa maalin ciideed, in laysa saamaxo, in aynu la wada shaqeeyo, inaynu ummaddeenna iyo dadkeenna higsanno nidaam barwaaqo iyo badhaadho leh.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Maanta waa Ciid Alcarafa. Waxaynu ummadda islaamka guud ahaan iyo gaar ahaan ummadda reer Somaliland Ilaahay uga baryaynaa cimri dheer, caafimaad qab iyo bashbash iyo barwaaqo. Insha Allahu ciidan ciiddeeda inaynu ku gaadhno nabadgelyo iyo khayr iyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay dadkeennana boggiisa barwaaqo Allah isu mariyo. Ummadda reer Somaliland meel walay joogaanba waxaynu u baryaynaa khayr iyo nabadgelyo iyo mid ahaansho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.